Sayid Cali Idriska ii taabo.
Asxaabta kusoo dhawaada mug dambe aan isku soo maqald.
Mug kala isku soo laabanane.
Mug kale miya?
Ah, mug kala isku soo noqonay.
Mug kale aan isku soo naqanay.
Reedeyda waxaa rogo sharxaya, dhinaceyga waxaa taagan sharxaya.
Haa, reedeyda waxaa jooga Reedeyda waxaa rogrogo sharxaaya.
Waxaa rogo. Laa xawla walaa quwata.
Ee wat ad wat sax waxaad.
Soo dhawaadha. Waxaa waaye caawa Idriska janaalkiisa ku jirnaa, asuga hadda reedeyda rogo. Muuqaalkan waxaa waaye kolley idinka arki doono, ano idin hor dhici maayo. Idris, wax badan horta waxaa waaye ayaanta laysma arkin, waa la kala mashquulo.
Waa la kala dhumay.
Calooshaan kugu ogaayna saddex jibaarkeeda waa jiidowhe.
Maama, calooshadii hore ma waa danta waa wixii la cunaa.
Toosh miya xayladame?
Waa dhamaadan.
Waa dhamaatay.
Cunuu dhama jiraan.
Aad iyo aad soo dhawaada. Meeshaan waxaa waaye caawa caagaa noo yaalo. Caagaana waxaa waaye qofka keeno wuxuu su-aal weydiinaya qofka kale. Kolley su-aalaha isweydiin doono ma idin hordhaceeno, laakiin waxaa waaye su-aalo saameyn la isweydiin doonaa. Idris, wax walba waxaa ku weydiiyo waa igaaga jawaabay.
Oo yani su-aal macquul.
Ha, su-aal macquula ku weydiina waa igaaga jawaabay. Adna intaa i weydiis waa kaaga jawaaba.
Ah, may diyaar waa diyaar waa.
War la'aan.
Yani hal caag istaaji waaye.
Kadib su'aal.
Kadibna su-aal weydii sharxaya.
Aad iyo aad.
Isagana hadduu hal caag istaajiyo, anoo su-aal weydiinaa.
Barnaamijkan haddii oo idin cajabgeliyena, waxaa waaye taxano idin noqon doonaa, ciwaanka Idriska kala socon doontiin.
Su-aalaha xoogo dhanaan dhanaan iyo macaan isku daraya, dhanaan la awoodin.
Aniga markii la macaani dhanaan dhanaanka jeclaa.
Ma dhanaan maxaa unuk walac maanaay.
Ya adaa dhalin rabay soo haye.
Walac ma catoosha ay daran maalinteeda.
Atoosh waa maalin walba oo dheela cunaaday, dheelada iska dhaaftay. Ayo Idris, anmaa bilaab masala bilaabis caagan?
Ay bilaaw.
Inkastoo caagan adiga imtixaan ku tahay.
Adaa marti ku eh barnaamijka, waa bilaaw.
Ana marti kuma ihiye. Bismillah.
Oqaye dubta nabe ar dhugu dhugu soo yiraahdo.
Idris.
Ya.
Yaa maaha, su-aala miiskan kuu soo saaraa.
Abaa nabe waa barata caaga.
Yaa bara waaye, tirays uma keenin horta.
Ya.
Tirays uma keenino.
Okay, hay.
Annaga shiira weyn. Idris, waxaa kaa rabaa su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta tiimaa la ahaa meeshaan BBD team lahaa ka dhisnaa.
Team ha.
Waxaan rabaa horta su-aasha ugu horeyso, sababta team BBD ee ku burbureen inaan noo sheegto.
Su-aasha naga dhaaf, su-aal kale weydiiya su-aashaas waxaas teamkaas iska dhaaf.
Fiiri, ballanka wuxuu ahaa caagan qofka keensado su-aal allaale su-aasha rabo inuu qofka weydiiyo.
Ha, maya, meel kale waa su-aal
Ani su-aasha aa wato horta caawa taas waa taas igaaga jawaabay, kadib aan u gudbaynaa barnaamijka inta kale, su-aalaha kale.
Hay, maxaa dhahay?
Team BBD inay burburaan maxaa sabab u ah, maadaama adiga aa hore uga hadlin, caawa fursad lagu haystaa?
Macnaha horta sax waaye, hore ma uga hadlin, macnaha waa inaan ka hadlin ma rabin, laakiinse macnaha challengegaa saas miya?
Challenge-gaa saas ah. Su-aal aad ma keenino, su-aasha aa keenta adaa kugu qarxiya, aniga wax badan waa dhuumatee.
Team BBD macnaha maxay u burbureen camal?
Ah, sababta maxaa keenay?
Horta team BBD waxay u burbureen hadeertan adiga horta laba waa isla joogaan, hal lee ka maqan. Yani ninkaas oo halkaas naga maqanna waxaa waaye sababta nooga go-ay waxaa waaye adiga cilid macnaha dhanka social media ka timaada darteeda oo ninkaas u baxay.
Sababta burburku keenta maxay tahay marka in lakala tago?
Burburka macnaha waxaa waaye adiga markaa kow laisku cusbaay, adiga zaa-idaa loo wada shaqaysanayay.
Aad iyo
Gadaal dambe macnaha shaqadii adiga waa sii naxuustay. Marka adiga qof walba macnaha meesha asiga oo YouTube-kiisa oo ku wada karo oo aadaa, yacni nin iyo naag waa aragta markay toddoba ay iskula jiraan, toddobada waa la isxiiseynaa.
Adiga toddoba ku jirtee.
Markaas waa isku cusbeen, toddoba ku jiro. Waa is xiiseynayeen.
Imtixaana tahay.
Marka adiga markii adiga arooska kadib, markii adiga oo muddo 2 bilood ama 3 bilood la joogo, naagta isku afcelis iyo waxaa imaanaya is aflagaadi iyo isyeesitaan iyo adiga waa awal waxaa isdhahay macnaha soo dhaqs Idriso, la-aantaada hunguri ma cuni kariye. Haddana macnaha waxay bilaabanaysaa sheekadiyo macnaha naagtaana hungurigeed wab isku siisiyo.
Ani naaga ila aadee, sababta lama ku weydiiye maxaa naagta ila aadee? Calaa iyo xaal waxaa waaye.
Meeshii haa.
Meeshee.
Meesha marka ada waxaa waaye waxoogo ada culeys oo dhanka shaqada imaatay. Marka adiga anakana YouTube-kana ka wada bariisaynaa, nin walba marka YouTube-kiisa meesha uu ku soconayo, marka adiga meesha uu iska aadaa. Saaxiibkii haa, saas uu ku anto keliya miya?
Tookadaa waay.
Anlaas ada maxaa ku warsaa laakiin su-aal wixii laa ku warsaano.
Ah.
Waaya.
Ani wax badan maba iga ogid moogta, ani wax badan ogahay. Ah.
Dhugu dhugu mugo waa keenay.
Ay, soo hay.
Su-aal subaniyo fikiraya su-aal. Ko horta niyo oo labada naag shushumiya admiya?
Intee?
Adi ma haa, sax sax sax, adi ma ko labada bir labada naag shushumiyayn ka adaa kuma leeyahay.
Jaabir baa igu qaldaysaa.
Hadda soo xasuustaa, adi ma ahaan.
Imtixaanaata walaa iga tag ilaa ono naag shumiyaa dhikeenne.
Waxaa ku weydiiyaa sharxaye, waxaa arkanaya social media fiidiyoyaal badan oo yani adi iyo Bilaal Bulshaab inaa isku dhacsantiin oo kale. Marka ninkaas maxaa isku daashin?
Waxaaga arsi miya? Arsi miga arsoosaa?
Maya.
Arsi waa
Weydiiyaa waay, ana macna anaa ku wareerino.
Okay, horta Bilaal wax kale iskuma qabanine, waxa isku qabanay waxay tahay markii Bilaal oo la dhaawici jiray oo xabadda ku dhaceysay asi yarka kale kasoorla, mar waxaa dhacday in caafimaad dibadda loo baahdo, khaasatan kasoorla oo xabad marka meel xunxaniya agtiisa ugu jirtay. Marka yarkii marka dhalinyarta social media ku jirta waa taqaanaa, la is caawiyaa. Yarkii u hadalnay oo dhahanay muxuu hala caawiyo. Marka saas darteeda Bilaal isku qaban oo sababta ninkaas maaragtay hala caawiyo u leedihiin oo ani aadan igu hadlaynin maxay tahay camal, taas isku qaban marka.
Waa fahma, waa fahma. Halahana iga maqneed ka waran.
Hala kaa maqneed mo.
Dadka inta iska maaginaas dhahay.
Barnaamijka barnaamij macmaba keenin ba balaa ya salaam.
Cag waa baratiye.
Waxaa baro waay.
Xag ma ku dheeli?
Horta markii dheelada la cunayo maasaan loo keeno.
Saan loo keeno.
Maasaa u keeno marka dheelada arko waxaan ma keeni karin. Waa hagaag. Idris, waxaa kaa rabaa horta su-aasha koowaad aa ku weydiiyey waxay ahayd burburka oo team BBD. Hadda waa kaa qalaynaa.
Nadhaa BB.
Waa kaa qalaynaa. Horta in tiimka oo kala burburo qaladkeeda ma adaa lahay, ma Kabtan Baaraa lahay, mase waxaa lahay Baabajey? Ilan qof hal qof oo ka imaadaa qaladkeeda.
Inuu burburo qaladkeedi waxaa lahaay aniga haddii maskax ahaanteeda aan ka falanqeeyo, maadaama awalna macnaha hore kuu sheegay oo shaqo xumo dhanka macnaha xoogo adiga shaqada culeys ku imaaday, sidii hore aan loo shaqaysan jiray aan loo shaqaysanin, gadaal dambe haddana macnaha oo tiimkii burburi.
Qofka sababta loo ahayo?
Qofka tiimka inuu burburo sababtu ahaay horta Baabajeya dhihi karaa aniga.
Baabajey, okay.
Waxaa saas Baabajeya ah macnaa sabab ah, sababta u dhahay waxay tahay dhibkoo dhan waxuu kasoo bilaabay Kabtan Baaro lagu dhuftay strike.
Okay, strike.
Baabajeyn horta sida ana camal waaye, yani aqoon ma lahan. Anan saas waa aqoon ma lihi.
Maku qalda strike?
Maya, macnaa YouTube-kiisi ada horta YouTube-kiisi asiga gacantiis ma ugu dhufunan strike-ga, laakiinse YouTube-kiisa asiga dada u dhiibay.
Baabajey dadka.
Wiilka oo loo dhiibiyo dibidda jiro macnaha YouTube-ka wiilkaasaa ku dhuftay.
Okay, hay.
Markaa a ku dhufto YouTube-ka Baabajea iska leh. Eedda marka aslee fuuleysaa.
Okay.
Oh! Ina barnaamijkeena cabsi cabsi.
Cabsi cabsi waa wallahi billah. Jaa gudaha ka dhididaya. Su-aal reality ay noqoto walaa caawa.
Waaya, waxaa ku weydiiyaa naaqud bisiro meeqa soo guursatay?
Khudba siraha nin adiga inaad suuq xirtaa rabtaa kow leh. Horta khudba siro iyadoo la gelaya waa arkay, laakiin ilaa hadda aniga weli ma gelin khudba siro.
Qodbisir weli ma gelin?
Weli ma gelin, laakiin waa kaa arsi doonaa taas. Caggan nin kugu dhami caagan ani.
Waaya, anab sidii hore ma ihiniyo.
Yaa waay adi badar haddii inta lasoo saara ka keeni waa ka saar.
Baroosta ida.
Asxaabta saacaddan waxaa isleeb taqaanaa caaga muxuu istaagi lahay su-aalaha socdaan isdhoweyn.
Wow, sharxaay, adi hore ma usoo guursatay?
May, weli single ahay. Meeshan waxaa ka rabaa tiimka adiga kugu xiran xabadoo dhaylaad ay ku jirto.
Hore ma usoo guursan miya?
Xabadoo dheelaada ku jirto inaa igu soo xirtidaa rabaa tiimkaaga, gabar yaro subaga.
Okay, haddaad hore usoo guursan, marka ad hadda wiil maa tahay mise nin?
Anaa wiil ah.
Dadka inay saas wax u fahmaanaa la rabaa. Dadaa ku dhaha macnaa ninaa ahay.
Nin marka gaartid la allaa Hadda Idris oo kalaa nin ah iyo
Haa. Nin markii naag aa guursatay markaasaa nin.
Iyo Salmaan lagu kashawiito.
Wiil waa ninkan.
Adiga sugbal ayuu ka keenine. Ah, Idris, ana caawa BBD ku dhamaha ummadda inay wax ogaataan rabaa.
BBD reeb maxaa?
Ma reebaya BBD da. Wax badanaa qarsan inaa fatashaa rabaa, fursad idinku gaadayo. Waxaan kaa rabaa sida hadda oo tiimkiina u burburay, weli ma isku daydeen inaad isku imaataan oo aa wada hadashaan?
Wallaahi tiimka horta niyo soo u burburay ina macnaa isku imaan oo wada hadalno. In badan horta aniga Kabtan Baar, hadda qofka naga maqan Kabtan Baar waaye. Aniga Kabtan Baarna ma isku dhacsani, Baabaje iyo hadda Kabtan Baarna ma isku dhacsano, laakiinse dadka say ujeedaan macnaa adiga asagoo keliya naga maqan. Asiga sababta uu maqan yahay waxay tahay maadaama asiga iyo Baabajey hore isku khilaafeen, khilaafkaas darteed oo ku baxay. Haddana Baabajey video duubay inuu macnaha kabtanka oo soo laabto, adiga wax walboo sameeyey. Dadka macnaha taageerayaasi iyo shacabka dhan hataa macnaha waa ku diray, bal ninkaas lasoo hadla, commentiga oo qora, nin kasta macnaha nambarkiisa haayo ha oo la hadlo. Ada marka waa laga noogay saaxiibkay Kabtan Baara. BBD da naga dhaafa, saaxiib.
Ah, BBD in wax badan laga ogaado maho. Okay. Maxaa u jireysaa?
Biska dhe, saaxir, saaxir.
Maxaa u jire sugan? Maxaa u jireysaa? Maxaa u jireysaa?
Saaxir bilaal.
Maxaa u jireysaa?
Saaxir bis waa laan ku filan tahay.
May alaam ku filno. Tiiri, waxaa rabaa marka hore aad isku xirnaa jirteen oo maaragtay saddexdiina wada jira miiskaan soo fariisatiin, viewskiina kor u ahaa jiray, dadkana aaday idin jeclaayeen. Hadda viewskiina hoos soo aaday, waxaana sabab u ah kala tegiina, maadaama aadan maaragtay haddii la kala tagay kolley waa la iswada yaqaanaa, qof walba meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa. In oo video laisku duubo, hebel noo soo noqo la isdhaho, horta wax faa'iido leh oo soo kordhaya ma jirto. Laakiin idinka hal mar inaad isku imaataan ama kabtanka u tagtaan gurigiisa, waa taqaaniine, oo u tagtaan oo raaligeleysaan oo soo wadaan oo inta keentaan, maxay u dhici weyse?
Wallaahi taas niyo ma dhicin in kabtanka dad loo diro ama loo tago oo inta isku imaano oo wada hadalno. Weli taas lama sameynin. Waa ma umaleynaya hadda kadibna in la sameynayo. Yacni waa muddaa kasoo wareegatay, boodo qoyaankaa lagu qabtaa.
Wax walba waa la xali karaa laakiin.
Waa la xali karaa, haa. Hadda qof walba hadda yacni waa isdhigtay.
Okay.
Maxay tahay niyo?
Soo istaag, caawa kaa qiilisiya xartaade.
Waayahay, ana isoo gaarto markan ada BBT iga dabada anina. Okay, Bilaala kusoo celina anina. Bilaal markuu asag ku dhahay anan video maxaa igu duuweysan, igu ololey weysen. Marka waa maxaa ninkaas asigan waa labadooda macnaa hal mar ay isla dhaawacmeen oo video igu duuweysen.
Horta waxaa jirtay in uu Bilaal marka hore TikTok live oo soo galay oo Dhahay muxuu ahaay, caafimaad dibadda u baahannahay, hana la garab istaago, oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed oo qurbaha jiray, dadka gudaha jooga intaba live oo usoo galay oo fariintaas u gudbiyey.
Waa arkaa. Aad iyo
Markuu fariintaas gudbinayana Bilaal iskuma soo koobin keligiis. Anigoo Bilaal caafimaad dibadda u baahanahay, hadda ay garab istaagi kartaan ay garab istaaga ma dhihin, laakiin aniga walaalkay Kazoorla caafimaad dibadda rabno, marka inaan baxnaa oo dhakhaatiirta nagula taliyeen, ina garab istaaga. Taasay ahayd. Marka lacagihii markay yimaadeena, marka xoogaa isfahmi waaya dhacay Bilaal iyo Kazoorla. Saas darteeda marka Kazoorlihii aan anaga ugu doodnay, khilaafkana xagga uu ka yimid markaas.
Lacagta markii la helo waa la kala goysan.
Lacagta haa, la kala goosa waaya, hal dhinacay u badatay.
Ma la Lacagta yaa lacag. Waayahay, bes kuda barnaamijkan.
Nadhaha buu BB diidaan waa ay fanta ka caawaya.
Okay.
Waayo asxaabta, aad baa umahadsan tihiin dhammaantiin, saa ogtiin meel kasta dal iyo dibad.
Aniga waxaa isdhahayay BBD hala ogaadana isdhahayay, adi meel dheer ila aado.
Haddii aad ka hesheen waa idiin soo badinaynaa hal caag keen su-aal.
Yani ha, laakiin waxaan rabaa taqaanaa asxaabta.
Fahmi waay bananiyo.
Caagi waxaa waaye bahasha marka dhayla aragtid.
Bas brobe.
Soo ma wedid.
Waaya.
Su-aasha ka karisbiya.
Marka
Asxaabta le u dir dadka inta la keenaayo maaragtay. Igaa dadka waxay isku dhacsan iga yaqaan mugtahay.
Bes bes, ani baabajee ciyaareen ha.
Adii baabajee ciyaar.
Ani baabajee ciyaareen.
Su'aalo adag isweydiiye.
Marka aad umahadsantihiin asxaabta, sidaas nabadgelyo.
Bye bye.